Dadka qaba finanka wejiga waxa ay la kulmaan boqolaal shay oo isugu jira kareemo iyo waxyaabo kale oo la sheego inay dawo u yihiin finanka wejiga ka soo baxa. Qiimahoodu aad ayuu u kala duwan yahay, qof kastana waa uu iibsan karaa. Balse dooqa muxuu yahay? Noocee ugu wanaagsan oo aad raadin lahayd? Sideese ku garanaysaa nooca dawada u ah finanka wejiga ka soo baxa? Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan ka mid noqo saaxiibadeenna, islamarkaasina share garey muuqaalkan. Warbaahinta ayaa weydiisay Doctor Anjali Mahto oo ah dhakhtar ku takhasustay cudurrada maqaarka ku dhaca, waxa ayna ka hadashay waxa ugu wanaagsan uguna fudud ee finanka ku dhaca wejiga lagu daweeyo. Doctoreysada waxay tiri waxaad heli kartaa wax ka kooban AHAs iyo BHAs, kuwaas oo dawo u ah cudurrada ku dhaca maqaarka. Maxay yihiin AHAs iyo BHAs? Waxa ay ka kooban yihiin kiimika aad u fudud oo haragga ka saaraya waxa dhalin kara finanka ku dhaca wejiga. Waxa ay daawooyinkaasi si wax ku ool ah ay u xalinayaan qaybta sare ee haragga ee unugyada dhintay ee wejiga. Waxa ay sidoo kale ay furayaan dulduleelada wejiga ee xirmay. AHAS-ka caanka ah waxa uu ka kooban yahay dareeraha lactic acid, halka BHAS-ka caanka ahna uu ka kooban yahay dawada salicylic acid. Sidoo kale waxa aad raadin kartaa dawada zinc oo u wanaagsan ka hortegidda finanka iyo bararka ay dhaliyaan finanka. Dawada loo yaqaano niacinamide xaqiiqdii aad ayay u wanaagsan tahay dawadaasi. Waxaa loo arkaa inay yareeyaan saliidda wejiga ku badan. Sidoo kale waxa ay daaweysaa oo ay soo celisaa midabka, waxayna baabi'isaa calaamadaha iyo bararka madow ee finanka ku reeba wejiga. Sidoo kale waxaa jira caddaymo muujinaya in saliidda geedka caleenta ay waxtar wanaagsan ay u leedahay haddii aad doonayso in wejigaaga uu ku noqdo sidii dabiiciga ahaa. Marka aad eegto qaybta dambe ee dawada, waxaa muhiim ah inaad akhriso in maadooyinkaasi ay ku jiraan. Waxaa lagu qoraa qaybta kore. Haddaba waad ogaan kartaa in walxahaasi ay waxtar leeyihiin iyo in kale. Waa in aad adeegsataa ugu yaraan dhowr isbuuc. Finanka waxay samaysmaan 30 daqiiqo oo kasta. Daweyn kasta oo aad samayso waa inaad joogtaysaa. Waa inaad isticmaashaa hal nooc oo ah dawada wejiga lagu dhaqo oo ah AHA iyo BHA. Haddii aadan si joogto ah u isticmaalin, waxaa suuragal ah in godadka wejiga mar kale ay xirmaan. Waa in aad ku celcelisaa daweynta, haddii kale ma helaysid faa'iidada dawadaasi. Balse Doctor Mahto waxa ay sheegtay inaysan jirin dawo la hubo oo qof kasta uu faa'iido ka helayo, dadkuna waa ay kala duwan yihiin. Waxa ay sidoo kale sheegtay haddii dawada ama kareenka aad isticmaalayso aysan ku jirin maadooyinka AHA iyo BHA, waxba qarashkaaga yuusan ku bixin. Waxaa jiray dad badan oo ku xiran janaalkeenna oo na soo weydiiyey dawada kulul in ay uga sii darayso finanka wejiga. Si kooban jawaabtaasi waxay noqonaysaa maya. Waa in aad mararka qaar isticmaashaa waxyaabaha kulul. Saliidda iyo biyaha wejiga ku jira isku mid ma ahan. Wejigaaga waxa uu noqon karaa mid aan biyo badan lahayn, haddana saliid badan wejiga aanu ka soo bixin. Arrintan oo kale waxay tahay dawada kulul waxa ay daweysaa waxyaabaha shaqada ka hor istaagaya unugyada wejiga. Doctoreysada warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay kareemyada saliidda badan iyo wejiga saliidda leh weligay kuma taliyeen in la isu soo dhoweeyo. Waxa aad u baahan tahay, bay tiri, kareem aan lahayn saliid. Isticmaalka dawada waxa aad bilaabi kartaa marka aad isku aragto finan. Dadka badankood waxa ay bilaabaan marka ay qaangaaraan. Waxaa jira hormoono sare u qaadaya saliidda wejiga ka soo baxaysa. Haddii qofka uu ogaado in wejigiisu saliid badan uu soo saarayo, ama uu ogaado in daloolo badan ay xiran yihiin, ama barar madow oo afka cad leh uu wejiga uu yeesho, markaasi waa xilliga aad u baahan tahay inaad bilowdo daryeelka wejigaaga. Haddaba goorma ayaad u baahan tahay in aad dhakhtar weyn aad la kulanto? Haddii aad dawo isticmaasho 2 isbuuc oo aadan waxba isku arkin. Haddii aad ogaato in noocyada finanka ay isku beddelayaan casaan halkii ay madow ama caddaan ay ka noqon lahaayeen. Haddii finanka ay ku cabsigeliyaan. Haddii aad dareento in aad dadka ka hartay oo wejigaaga uu guduud noqday. Haddii ay finanku ay kuugu rideen kalsooni darro. Haddii ay kaa hor istaagaan in aad iskuul aaddo ama dadka aad dhex gasho, taasi waxay muujinaysaa in ay qasab tahay in aad dhakhtar la kulanto. Daawade, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadidda janaalkeena wararka.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, ka mid noqo saaxiibadeenna. Fadlan sii share garey muuqaalkan si ay asxaabtaada u arkaan. Ka faa'iidayso wararka la xiriira arrimaha bulshada iyo caafimaadka ee aan halkan soo gelinno maalin walba.